Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa maanta ku kala diray gaadiidkii iyo howlwadeenadii ka shaqaynayay wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee maalmaha soo socda laga filayo inay ka qabsamaan Somaliland. Komishineer Cabdiraxmaan Dixeed iyo gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag ayaa ka hadlay ambabaxa shaqaalaha iyo gaadiidka ka shaqaynaya deegaanada gobolka Sanaag, iyagoona halkaasi fariin wacyigelina uga diray dhammaanba bulshada magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada gobolka Sanaag.
Shaqaalihii loogu talagalay iyo gaadiidkii loogu talagalay wacyigelinta doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka, shaqaalahan oo ah shaqaalihii wacyigelinta ee gobolka Sanaag guud ahaan, oo loogu talagalay inay guri guri iyo magaalo magaalo iyo tuulo tuulo u tagaan iyo degmo degmo, oo dadkana u sheegaan meesha laga codeynayo, goobta codeynta iyo dhammaan wixii la xidhiidha doorashooyinka iyo golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee gobolka.
Gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waxaan halkan ku kala diraynaa 25 gaadiida iyo 25 shaqaalihii komishinka ka socday ah oo wacyigelin kusoo sameyn doona, haddii Laha yidhaha, degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinkaba. Waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa inay u diyaargaroobaan 31-ka Mey inay dhici doonto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo mar wada qabsoomi doona, haddii Ilaha yidhaah, ama sida kale marka loo dhigo labada doorasho ee isku sidkan, haddii Ilaha yidhaah, inay u diyaargaroobaan. Gobolka Sanaag dadweynihiisa waxaan kula dardaarmaynaa inay si nabadgelyo ah ay ugu diyaargaroobaan una codeeyaan, haddii Ilaha yidhaah, uu qof waliba waajibkii codnimo ee codkiisa ahaa uu guto, isagoo ilaalinaya nabadgelyada goobta iyo nabadgelyada waddankaba, haddii Ilaha yidhaah. Dhallinyaradan iga dambaysa oo qolooyinka wacyigelinta sameyn doona waxaan kula dardaarmayaa inay tuulo tuulo iyo goobgoob baabuurta u gaarsiiyeen, wacyigelinta u gaarsiiyeen, haddii Ilaha yidhaah. Komishinka waxaan xaggan kasii sheegayaa, komishinka wuxuu xil saaran yahay diyaarinta doorashada, agab hadday noqoto, shaqaale hadday noqoto, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto ciidan. Maanta komishinka doorashooyinka wuxuu caddaynayaa in degmo walba ay taallo agabkii doorashada ee loogu talagalay inay qabsoonto 31-ka Mey. Waxaan runtii u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha ama iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo xoghayayaasha komishinka ee gobolka Sanaag oo runtii iska sii howlgalay hawshan, iskula dabariday, wax dhulka ka yaalana aanu jirin. Sidaa waxaan ku caddaynaya in komishinka doorashooyinku diyaar u yahay hawshiisii inuu guto, haddii Ilaha yidhaah.
Cabdilatiif Siciid Casayr, SBC TV, Ceerigaabo.